Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Beesha Hawiye oo uu kasii dhammaanayo dulqaadka ay u hayeen beesha shanaad. Beesha shanaad oo si toos ah iyo si dadbanba u dhibaataysa jiritaanka beesha Hawiye. Garab istaaggii ay beesha Hawiye garab istaageen beesha shanaad, waxa ay beesha shanaad uga abaalgudeen beesha Hawiye inay ka shaqeeyaan dhibaataynta iyo hagardaamada beelweynta Hawiye. Maxaase la gudboon beelweynta Hawiye si ay jawaab cad uga bixiyaan dhaqan xumada 30 jirsata ee beesha shanaad? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaan qormadeyda ku soo qaadanayaa aragtida guud oo ay beelweynta Hawiye ka qabaan habdhaqanka foosha xun ee beesha shanaad ay caadaysteen inay kula kacaan bulshada Hawiye ku abtirsata. Kulamo iyo isxog waraysi socday muddo kadib, kulamadaas oo ay dhex marayeen bulshaweynta Hawiye ee kale ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, habeenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa si daafuran loogu lafaguray sidii wanaagsaneed ee loogu hiiliyey beesha shanaad muddadii 30-ka sane aheyd ee uu dalkeena ku jiray burburka iyo soo kabashada dowladnimo. Hiilka ay beesha Hawiye u hiilisay beesha shanaad waxay ahayd mid mug iyo miisaanba leh, aadna uga soo dhex muuqday hanaankii waxqaybsiga ee fagaarayaasha siyaasadda dalkeena. Beesha shanaad waxaa loogu hiiliyey si hagar la'aana, iyadoo laga difaacay wax walba oo waxu dhibayay naftooda, cirdigooda iyo maalkoodaba. Waxaa kaloo ay beesha Hawiye xooggeeda isugu geysay sidii ay beesha shanaad u heli lahayd xuquuqdooda. Waxaana maragma doontaa in Soomaali badan ay qabeen inaan loo baahnayn in beesha shanaad la siiyo xuquuqda ay ku lahaayeen saami qaybsiga Soomaalida dhexdeeda. Takoorkii saami qaybsiga ee lagula kacay beesha shanaad waxaa gaashaanku u daruuray oo u soo dhiciya beesha Hawiye. Beelaha Soomaaliyeed ee xuquuqda beesha shanaad diidanaa wakhtigii saami qaybsiga jira ayay beesha shanaad maanta isbahaysi dhinac walba ah la leeyihiin, iyaga oo shirko ku ah curyaaminta danaha beesha Hawiye. Iyadoo taariikhdaas loo soo maray oo ay qoran tahay, ayay haddana dhici kartaa in khaladaad ay soo dhaceen muddadii lagu jiray burburka iyo soo kabashada dowladnimada. Wixii dhib ah oo ka dhex dhacayna labada dhinac, waa beesha Hawiye iyo beesha shanaad, waxaa lagu xalin jiray si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerka labada beelood. Beesha Hawiye waxa ay mar walba ku dadaali jirtay sidii ay isbahaysi siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid deegaanba ula yeelan lahayd beesha shanaad. Nasiib daro, niyad wanaagga beesha Hawiye ay u hayeen beesha shanaad dhinacooda lagama helin calool furnaan iyo xushmaddii ay ka mudnaayeen beesha Hawiye. In wanaag iyo wax wadaqabsi laga helay iska daayay, waxa ay mar walba u taagneed beesha shanaad burburinta jiritaanka beesha Hawiye. Dhaqanka noocaasi ahna waa ay ku midaysnaayeen beesha shanaad, welina waxa ay raalli isaga yihiin fulinta hagardaamada beesha Hawiye dhinac walba marka laga fiiriyo. Mar walba waxa ay beesha shanaad ka shaqaynayeen dhisidda wax walba oo majaxaawinaya jiritaanka beesha Hawiye marka laga soo qaado siyaasadda, dhaqanka, amniga, dhaqaalaha, deris wanaagga iyo wixii la mid ah. Waxaa hubaal ah oo aan qarsooneen dhaqanxumada 30 jirsatay oo ay beesha shanaad kula kacayeen masaalixda beesha Hawiye. Beesha Hawiyena waxay si midaysan isugu waafaqeen sidii gacan adag loogu qaban lahaa dulmiga iyo daandaansiga beesha shanaad. Waxaan idin soo gudbinaynaa kooxaha abaabulan una dhisan curyaaminta danaha beesha Hawiye. Waxaan si daafuran idinkugu sharixi doonaa dhagarqabayaasha beesha shanaad ee u dhisan duminta masaalixda beesha Hawiye waxa ayna kala yihiin. Dhagarqabayaasha ay beesha Hawiye ka qaadi doonta tallaabada sharciga waafaqsanna waxay kala yihiin: dhagarqabe Amiin Caamir Maxamed, Injineer Axmed Abuubakar, milkiilaha Universal TV, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Jenaraal Sheego Axmed Cali. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan si faahfaahsan uga hadlayaa anigoo soo xiganaya go'aamada ka soo baxay shirarkii baryahan u socday beelweynta Hawiye, kuna saabsanaa abaalmarinta ay mudan yihiin dhagarqabayaasha beesha shanaad ee kor ku xusan. Waxaana ku bilaabaynaa sida tan. 1. Dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkani waa maskaxda ka dambaysa ciribtirka beesha Hawiye. Waxa uuna dhaqaale maaliyadeed ka soo qaatay dowladda taageerta argagixisada ee Qatar. Waxa uuna wakhtigiisa inta badan geliyey sidii u baabi'in lahaa jiritaanka beesha Hawiye. Dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si joogtaha u dilaa una sumcatiraa siyaasiyiinta beesha Hawiye, saraakiisha, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, habeenka, carruurta iyo wixii la mid ah. Waa nin mar walba boob joogto ah ku haya hantida beesha Hawiye, isagoo ganacsatada beesha Hawiye u yeera kana qaata malaayiin dollar. Ninkii ka dhiga adeega bixinta lacagaha baada ah ee uu dilaaga sare Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dalbadeena waxa ugu hanjabaa inuu dilayo. Markii ay talada halkaasi gaartana, ganacsatada beesha Hawiye waa ay iska bixiyaan baadda dilaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana hubaal ah in uu Fahad Yaasiin dilay ganacsato badan oo beesha Hawiye u dhalatay. Ninkani waxa uu dagaalo dhiig badani ku daatay ka abaabulay deegaanada beesha Hawiye, isagoo ku bixiya dhaqaalo badan sidii uu u dili lahaa una barakicin lahaa birmageydada beesha Hawiye. Dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliyaa deegaanada beesha Hawiye ay degto. Meesha uu dhibaatada ugu badan ka geystay dhagarqaba dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo uu ku xasuuqay kumanaan kun oo qofood kuna dhaawacay kumanaan kale, waxaana ku burburtay hanti gaaraysa malaayiin dollar.
Ninkani waa aabbaha argagixisada Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Beesha Hawiyena waxa ay naf iyo maalba ku bixin doontaa sidii u marsiin lahayd meeshii uu marsiiyey shacabka Hawiye ee maanta qabuuraha ku jira ee isaga sababtu u ahaa dhimashadooda. Saaxiibayaal, qoraalku oo aad u dheer aawgii waxaan idinkaga dhignay laba qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan warkeena uga soo horreeyo hadduu Alle idmo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay shaki weyn oo arrinka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay ku abuurtay. Xilli dhowaan Jawaari uu shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka hor istaagay inuu u tartamo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana kursigiisa uu 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey uu dib ugu soo laabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aal geliyey sida ay suurtagal ku noqonayso in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula tartamo xilka musharaxnimada dalka, maadaama aan looga baran doorasho lagu tartamo, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana Farmaajo uu ku tilmaamay mid xukun jacayl aad u baahsan qaba oo raba inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Farmaajo intii uu xilka sharciga hayay saddex doorasho ayaa dalkan ka dhacday, midna laguma tartamin. Tii aqalka sare tartanka ma uusan dhicin, tiro kooban maahe. Tan haatan bilaabatayna tartanka ma jiro. Haddaba sidee ku aamini karnaa in doorashada madaxweynaha lagu tartamayo haddii Jawaari loo diiday shahaadada tartanka xildhibaan? Sidee annaga midda madaxweynaha ku helaynaa, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sii raaciyey qoraalkiisa. Siyaasigan ayaa Farmaajo ku tilmaamay nin aan waxba xeerin oo wax kasta ay ka suurtoobaan, isagoona tusaale u soo qaatay sida uu ula dhaqmay madaxdii la soo shaqaysay muddadii uu joogay xukunka. Haddii Farmaajo horay waxba uu xeerin oo laba guddoomiye baarlamaan mid uu xilka ka tuuray, kii kalena fillada uu ka soo ceersaday, laba ra'iisul wasaare mid uu xilka ka tuuray, midna uu la dagaalay, haddana uu dib u ceshaday, haddii uu xildhibaano u diiday in baarlamaanka ay soo galaan, mucaaradkii madaxdii dalka uga horeeyey xabad iyo weerar ku simay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aal geliyey sida ra'iisul wasaare Roble oo hadda hor istaagi waaye boobka doorashada baarlamaanka uu u hor istaagi karo boobka lagu samayn doono doorashada madaxtinimo ee dalka. Haddii ra'iisul wasaarihii mas-uuliyadda doorashadii amnigeeda loo dhiibay uu leeyahay boobka doorashada ee socda waxba kama qaban karo, sidee lagu aaminaa in doorashada madaxtinimo la boobaynin ama la isku diidaynin ama la isku dulminaynin? Mise Farmaajo ayaa dhaqanboobka iska daynaya oo noqonaya mukulaashii madaxa dooliga ka xajisay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: falsafada meesha taalla waa doorasho natiijadeeda la hubo ama doorasho la'aan. Ciddii malxiis ka noqonaysa iyo ciddii diidaysaba waxaa la yidhi qayladhaan warmo kama tunmaan. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoo.